Nicim biyaha.
Biyaha macaan Puntland laga baabuurta shubto. Marka hore waa kugu daya, marka hore kugu day, laakiin baa macaan ilmihiisina dugsi kala baxo xaq buu leeyahay, soo maha walaal? Adeeraan uga dacwoodo male, abti aan uga dacwoodo male, ehel aan uga dacwoodo male. Hooyadiisna waa islaam masaakiin, ma garatay?
Markaa way ha yaraata ha badnaatee, wax ma ku siiyaa markaad la hadasho?
$8 ahaanta biyaha lagu shubay waxaasoo soo diraya. Waa markii dee mar dameer qaaqaya, marna wuxuu ku leeyahay waxba lamaba joogaba, waxna ma hayo.
Ha yaraato, ha yaraato, ha yaraato, ha badnaatee, wax bishii.
Ma garanaysaa manaale?
Ah, qalbi.
Waxaan ku yidhi maalin ciyaalka dugsigoodii baa laygu leeyahay, anigu iskuulkoodii iyo waxaan bixiyey iyo waxaan la daaldhacaya guriga degan yihiin, kiradoodii, noloshoodii baan maaraynaya, soo maaha walaalo? Ilmaha iskuulka dugsiga ka bixi maalin walba, berri saa dambe, berri saa dambe, berri saa dambe lacag bil.
Ilmaadayaalow, naagow, markaad guursanaysaa nin laandha guursta, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Imika bal moobeele haddaan islaada xitaa u yeedho uga qaad, xaggay joogaan moobeeladu? Bal iminka moobeeladan iyo kombiyuutaradan xaggaan iminka uga yeedhaa? Iminka haddii dad caadiga ku qabi lahayn, tolkiiba bixin lahaa xitaa.
Nuuriyahay, moobleelka waa laandheere day.
Meeye, weligay ma arag, weligay liyo bal ma saarin.
Mudulood bay lahaasay jiraan, waa dad laandheere.
Dee weligoodba mudulood bala dhashay maan rabaa anigu. Waxaan rabaa dad haddii iminka ninkan la waayo, nin in adeerkeen usoo qaban lahay odhan laba carruurta wax sii. Hadda bal moobeelan xaggaan ka keenayo kombyuutar? Ilahay baan kugu dhaarshay.
TikToka hal naagoo tuugsataa joogta oo Cumar
Haye, haye, xagga
oo naftii noo
na markaad guursanaysa nin aad arisay wax aad wax ka qaadan karta.
Maxamuud oo tuugsato.
Dhagaysa, midda dhahda ma aragtay magaceedii nin cadcada i qabi jirayoo oo cunugii baan rabaa in DNA la iiga qaada, ma aragtay? Cunug baa laiiga sameeyey.
Maxaa ugu qoran?
Taasaa jirta manaal.
Dhagayso, taasay raadinaysa, maxaa ku qoran ku?
Taasaa.
Because yar ma ogtay inaan wax kala joogin, maxaa ku qoran ku?
Naftaa naga.
Maya, waxaan la yaabay wallaahi. Maya, dhegeyso, anoo hadda waxaan maa dhegeysanay gabadha dhegeysa, ninka cunuga inuu bil igu siiyaan rabaa day. Waa anigu hadda waa isoo kareen oo dad waaweynaaday noqdeen, waxbarasho aadaya bay, ma garatay? Wallaahi oo bilaa wata 5-taas sano anaa dhabarkayga u xirta, ma garata, korsanayay, aanan cidna iyo ehel midna waxba weydiisan. Hal cunug, hal cunug iyuu dhibaa, hal cunug meeshaa bariiska cunto kaala cunay, waa la yaaba naagaa qaarkood wallah.
Ma adiga abaa dee qaadkaad gashaa waxay ahayd nin ay u kala kacsan tahay intaad aruur ka dhashaad waxaa leedahay anaa la kacaa kufaya. Maxaa ula kacaa kufaysaa? Maa dhad waraa ilmaha?
Abbaay, haddii uu iga qaadan lahaa, iyo dhegeyso macaan badan, intuu iga qaataa Xamar aniga aan ka tegi lahaa.
Xaguu kaa geli? Xamar ma bahala gareen baa suu kaaga qaadan?
Abbaay, maya, anigu waaba ku dhashay, intaasaan ku leekaaday. Xamarka lagu sheegaya anaa intaa ku leekaaday, ma fahamtay? Oo ku dhashay, aabbahay baa ku duugan, hooyaday baa ku duugan, ma fikrad? Haddana waxa weeye mataqaanaa, muxuu ahayd, ani ayeeydeed hadday igu tiri ma hayn kara ilmaha, ilmuhu iyay kaa dhimanin, baa anigu go'aan qaato. Waxaan meelaa ku badbaadaysid uusan kaa qaadan karin, aan walwal ku noolaanaynin, garawaaga dadkaaga la dhex ku hayso.
Reason uu ilmo kaaga qaadanayo ma jirto abaaye. Maxkamad intaad geysa.
Aniga maxkamad xataa waa ka dacweeyey, waa iska hadlaysaa in adeertay macaan, xataa maxkamad
Ibidda dhumeensa.
Oo kala tagnay, warqadayda xataa meel lagama soo qaadin. In adeerkiisa maxkamadda joogay, Xidig nin la yidhaahdo, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha.
Oo maxkamadaha oo in adeerku markuu maxkamadda joogo ma eex buu ka shaqeeyaa?
Hadde haa, naagu anagu
Damanaal iyo Awsil iyo dadkan maxkamadahana waa inay xeer jajab noo sameeyaan, waa in adeer la dhaho. Maxkamadiinu cadaalad maba ahan.
Maya, dhegeysa abay, anu hadda dhibaato horta kuma qabo, alxamdulilah, ma garatay? Laakiin keliya waxaan ka rabaa, maadaama wax maarata dad ehelkiisa ceshanaya aysan lahayn, dad looga dacwoonaysa ay lahayn, waa in xaquuqda dadka muslimka Ilaahay halkaa ku jira ay tusaan.
Gabadhii horta lambarkii ma u baxa? Lambaraan bixin maa gabadha?
Maya baay, caadi baa waxaa la barbaxay ugu dhiya, bismillah, caadi baa u wacay intaan nambarka u sheegay, gooliska lacag koraan ku shubtay.
Uma dirin aweyna Maxamed lagu sii saq dhexaysi noqonaysaa.
Malaali, afar jeer baan waay kood, afarta jeer wuu igu mashquulinaya, eeg ila dhegeyso.
Saa kugu misgaraynaya.
Isagii dee.
Malaal, ila dhegeyso.
Gaari wadaa hadde darawal waaye.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan. Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Markay soomaha Malaaley. Adiga waa.
Adigu wac bal, adigu waca noo dhiib bal, adigu wac.
Hee, inoo fur sameecadda markaa.
Jaamacadda noo fur.
Aamusaya, waxaan leeyahay dadka lambarada ka qaba kuwacaya.
Hadaloo dibna annaga noo dhiib bal, horta wareyso lacag intii waryahay carruurta, bal carruurtaada uga waran, wuxuu ku yidhahdaa biilkooda iskuulka.
Lambarka aad wacday waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Ma maqlaysaan?
Joogtidaa loo sheegay dee.
Maya, waa macquul baa dadka dee aalad waa lagu wada jiraa, soo ma ogin?
Haha, waa loo sheegay.
Lambarka aad wacday waa mashquul. Fadlan soo wac mar kale.
Hadduu doon wuu dhegaysanaya, wuu ku jiraa, soo maa?
Haddaan profilkaaga galay adigoo ruux ruux ruuxda hayo kolba dhinac u socdee oo barida yar taagay, kolba adiga barida yar saa u taagay ruux lahayo hadda soo arkay.
Aniga caawa $100 haddaa ii dirtay, $100.
Hee.
Waxna waa cunaya, gurigeygana waa ku sharaxnaya. Aniga wax dad kuskuustaba ma hayba.
Ha, waan ku arkay. Allah, wada waan qoslay maal yar la socdo.
Ma garatay?
Daba yar saa loo taagay, waxba ku arkay.
Maaha profilkeeda.
Ha, qalbi, ha, sug sug sug, ha.
Weji mala.
Gabadhan ee Amar Isus hooy Soomaaliyeed gabadhan waxay wadato Gabadhan soo kiismaan waxay wadato.
Yarasi bro Soomaaliyeed, ha. Ha.
Manaal beri tahay inoo imaado.
Bas waa sidaa.
Bas waa iska sheekaysanaa.
Okay, waxaa kale oo aan rabaa, inanta kiiskeeda horta waynu qaadaynaa. Nin waxa la yidhi waayar waa wada kor idhindho. Gabadhaasi dhowr jeer bay nagu soo noqnoqotay. Caruurteedana waata sheegaysaa. Nin qof 200 siinaya, qof 100 siinaya, 400 konton konton iskugu daraya ma jirtaa? Gabadhan yaanay nagu soo noqon be. Yaa qof walaal hablaha Soomaalidu ba istaageere, afar gabdhood ama konton konton siiya. Wallahi gabadhaan haddaan heli lahaa, dibna waxaan odhan lahaa walaal naga taga. Inantan 10 jeer bay soo laalaabatay, waad dareemi kartaan qof iska dhibaataysan dabcan weeyaan. Ha eegina yaa siinaya walaalay, gabadhaan iskugu dardarno konton konton dollar yaa siinaya. Inantii wax bixinaysaa siinaysa, Ilaahay dartii ku siinaysa. Hooyada carruurteena haysataa, maqaaxi yar bashaa ka karaysa, maqaaxinaad ka garanaysa, wadankii joogta. Ninkana waad arkaysaan oo de wadankii bay kala timid. Marka horena qof dad caadiya may guursano, mobilan iyo computer iyo waxaynan garanaynin bay guursatay. Cid aynu uga qaadaynaa maantaynu odhanina qabiilkaas oo soo siiya carruurtiina ma jirto. Yaynu siinaa? Laba saddex qof, saddex gabdhood baan u baahnaan lahaa, bay konton konton siiya.
Waana u ducaynaynaa insha Allah.
Waana u ducaynin lahayn wallahi walaalaha. Gorgoro walaal u hadal, Ilaahay baan kugu dhaarshay gabadha.
Waxa weeye waana maanta waa 29-kii bishii. Insha Allah dadku waa la wada soomay. Faatixada iyo sadaqada iyo qalbigu waa furan yahay. Bishii Shabcaan baa ina kusoo socota. Qof walbaba waa taqaanay Shabcaan macnahay leedahay. Ilma adeerayaalow, dhammaantiinba waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba.
Daahirdiin maa Colgate Daahirdiin.
Madaxweynaha soo qabta. Ilaahay waxaan ugu baryayaa insha Allah biidnillahi kariim, qofka ugu awooda kii dhahaya $100, $50, walaal, Ilaahay idinkii, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis. In gabadha walaasheenna dhowr jeer bay soo noqnoqotay.
50-ka ugu horeeya anigaa siinaya. Olla gabadh dumaashiidayna 50 bay soo bixisay, 100 baan sidaa uga haya. 50 anaa bixinaya.
Maasha Allah.
50-na gabadh dumaashiiday ah anaa u bilaabay wallahi. 50-na gabadh dumaashiiday wal 100 baan saa uga haya. Please, yaa kale, yaa kale?
Okay, madaxweyne ikaada. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa Manaal, madaxweynaha team Warday. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Ilaahay caqliga iyo maskaxda iyo garashada iyo dadnimada iyo codka dhammaan awlaadeedana baari Allah uga dhigo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Inanta kale oo konta ka soo dirsatay, maasha Allah, walaala khayr Allaha ku siiyo. Muraadka aduu la baxday oo aan macsi lahayn Allaha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa dhammaan waxaa niyadaada ku jira in Ilaahay ku siiyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalliin, aamiin. Ilmaada.
Lambarkaaga soo qor, lambarkaaga sheeg, yeedhi lambarkaaga. 10 daqiiqaan kugu xidhaya ummadda Soomaalida Ilaahay baa siiyey. Habar yar.
Waxaa haysa qaali, waxaa haysa.
Waxaa haysa iskadaa, yeedhi, yeedhaa kuusoo qoran. Maxaa tira, habar yar?
Ina Maxamed baa haysa qalbiga.
Caawinaya inanta ninka baad hesheen.
Reer may ninkii waan weyno, telefonku ku mashquulinaya. Inantana maadaama afar jeer soo laalaabatay ay haddana tiri waan khalkhalaa markan imaado, qof baahana iska tahay. Hablaha Soomaaliyeed iyo namada Soomaaliyeed baan ku uri qof walba waxaad og karso 10 daqiiqa aynu ugu xidhno gabadhaasna saa inagaga rawaxdo. Qof soo laalaabtay laalaabtay kole dad dhibaatada wada baa jirta. Haddaba waxaad samaysaa lambarkaagan ina Maxamed baasantaad iga dayso walaal, yeedhi, dadku waa kuusoo qoraan. Maxaa kaa qaldan?
Ee gaal dilaan soo qabo, gaal dile, gaal dile isoo qabo.
7.
Gaal dilay, haye, yeedhi qalbi.
776 95 06.
252 90, haye.
06.
Okay, 5290, haye.
950 9506.
May, waxaan ku dhahay nine, waxaan ku dhahay 90, haye.
Furaan ku darsay, waa 76 95.
Walaal, ii kaadi dee, dalku dadku ma joogaanin. Waxaan ku dhahay 25290, haye.
9067 276.
May, six, labada seven baa horreeya mise sixka?
Waa 276.
Okay, 276, haye.
95.
95, haye.
06.
06. Ilma adaryaal, lambarkaa soo cesh, soo qoray two
Waxayaa sheegne.
Sacdiya Cabdi Bootaan.
Nambarkaa kusoo celceliya, kusoo qorana Sacdiya Cabdi Bootaan. Ilma adaryaalow, Ilaahay waxaan idinka baryayaa, dad walaalaheenna bay nahay, dad islaamay nahay, dad ay
Korkaro walaalo, inantaa Hodan la hadal. Waxay dhahday xaggaan wax ugu diraaye. Xaggaad joogtaa?
Walaale.
Inuu Puntland baa jooga.
May, u kaadi walaale. Hodanay, soo dhow.
Ya Hodan, xaggaad joogtaa? Hmm?
Jabuuti baan joogaa habaanagu.
De ma Jabuuti kasoo diri kartaa? Golis miyaa mise Hormuud?
Waa Golis, waa Golis.
Waa Golis. Qalbiga kusoo eeg haddaad soo diri kartid, qaaliye. Ilaahay ha ku barakeeyo. Kusoo eeg walaalo, dadka kalena soo qabanaya, kusoo eeg. Xamdi inan baa soo dirsanaysa ubax. Dadka soo qabta, soo qora qofkii raba gabadha inuu wax siiyo.
Ay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa dadka.